Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku baaqay in maalinta Talaadada ah guud ahaan dalka laga sameeyo isu soo baxyo roobdoona si Ilaahay uu inooga dulqaado abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira dalka. Faysal Muuse Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay weheliyeen wasiirada warfaafinta, diinta, guddoomiyaha gobolka Banaadir, agaasimayaal ka socda wasaaradaha qaar iyo culimadiin Soomaaliyeed qaarkood, ayaa shir saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa oo uu uga hadlay abaaraha daran ee ka jira Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in xaaladda abaarta ay la socdaan cudurro halisa, islamarkaana dadka ay bilaabeen inay kasoo qaxaan gobollada dhacdooyinkaasi ay ka taagan yihiin. Waxa uu bogaadiyey madaxweynuhu dadaalada ay wadaan ra-iisul wasaaraha iyo guddiga qaran ee gurmadka abaaraha oo sameeyey iskudayo badan welina wada.
Waa xaqiiqa runtii inayna haystaan abaaro aada iyo aad u xun, taasoo keentay sida la sheego aan aragnay in ay keentay macaluul keliya ma aha, cudurro, shubanbiyood, maxaan ku yidhaahdaa, daacuun iyo wax la mid ah, kuwaasoo ay ku la'deen dad badan. Sidaan ognahay, 60% xoolaheeni waa baaba'een. Dadkii waxay bilaabeen inay qaxaan oo ay dee magaalooyinka yimaadaan oo ay barakacaan. Dad gaaraya 66 milyan dad gaaraya runtii waxaa soo wajahay cunto yari iyo biyo la'aan yaa soo wajahay. Xaaladdu aad iyo aad iyo aad iyay runtii u xun tahay, macaluul aad u daran baa jirta. Waxaan rabaa horta inaan bogaadiyo dadkii horey hawshan usoo qabtay oo ahaa gurmadka abaaraha uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, isagoo kaashanaya culummada. Runtii hawl fiican ayay qabteen oo runtii wacyigelin ballaaran ayay sameeyeen.
Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed in maalinta Talaadada ee soo socota ay sameeyaan isu soo baxyo allabari iyo roobdoon si Alla nooga dulqaado abaaraha, buu yidhi.
Waxaan rabaa inaan baaq ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo shacabka Soomaliyeed aan usoo jeediyo in aan allabari iyo roobdoon aan usoo baxno oo aan Ilaahay barinno maalinta Talaadada ah ee bisha 14-ka Maarso, kadibna aan cafis Ilaahay weydiisanno, quluubteenna isu furno, Soomaaliya iscafiso, gacmahana isqabsato. Maalintaasna aan ugu yeerno maalinta allabariga aan ugu yeerno. Waxaan rabaa inaan ka codsado shirkadaha waaweyn ee ganacsatada ah iyo dadka Ilaahay waxsiiyey in dadka waalahooda Soomaaliyeed ay gacmaha u furaan oo jeebka ay u furaan oo ay ku sadaqaystaan si dhibaatooyinkan Ilaahay uu ummaddeenna dee aan aragno sidai ay tahay inay gacan ka siiyaan. Waxaan rabaa inaan dowladaha aan saaxiib ka nahay caalamka ah, iyagu naftigoodu sida ay sheegeenba oo hadda ay sheegeen inay lacag badan aruuriyeen, inay laba jibbaaraan kaalmadooda iyo macaawinadooda, inay laba jibbaaraan si ummaddaas dhibaataysan gargaar bini aadnimo ah.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah culammada Soomaaliyeedna waxa uu sheegay in dambiyada ka dhacay dadka Soomaaliyeed dhexdooda in ay keeneen abaaraha waddanka ka jira, loona baahan yahay, buu yidhi, in laga toobad keeno arrintaasi si khataraha abaartu ay ka mid tahay Alla nooga dulqaado. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.